Rajadu waa inaga, dalkaaga ha ka rajo dhigin.
Rajadu waa inaga, dalkaaga ha ka rajo dhigin.
Rumaynta hankeenna iyo siduu qalbigeennu rabo, run bay noqon maalin dhowe, rajada dalka yaan la dhigin.
Rajadu waa inaga, dalkeena ha ka rajo dhigin.
Dalkeena waa mustaqbalkeena, sidii aan mustaqbalkeena u wanaajin lahayn aan u midowno.
Rajadu waa inaga, dalkaagana ha ka rajo dhigin.
Rajadu waa inaga, dalkaaga ha ka rajo dhigin.
Rajadu waa inaga, dalkeena ha ka rajo dhiginina.
Ogaada inaan nahay mustaqbalka maanta iyo kan beriba.
Rajadu waa anaga, ha ka niyad jabina dalkiina.
Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikhaaliq Maxamed Xasan, waxaa laygu naaneysaa Hurre Buuba. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta haldoorka ee Soomaaliyeed. Intaas kadib, ujeedkan caawa halka isugu imaanay ama xafladeennu daaran tahay waxa weeye buuggaygan aan ugu magacdaray Rajadu waa Inaga. Buuggaygan waxaa ku qoran shan cutub aan rabo bulshadayda iyo dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax isaga bedelaan oo muhiim inoo wada ah. Cutubka koowaad waxaa la yidhaahdaa Dhalinyaro maxaa inoo dan ah, maxaase inoo daran, oo waa cutub ka sheekeynaya dhalinyarta Soomaaliyeed inay ogaadaan dalkan doorkay ku leeyihiin, inay dalkooda aaminaan, inaysan dalkooda ka raja dhigin, inay dalkoodu yahay mustaqbalkoodii, siday mustaqbalkooda u wanaajin lahaayeen ay u istaagaan. Waxaa ogtihiin xorriyadda inagu maanta haysanno cidda noo keentay inay yihiin SYL. SYL kadibna Soomaaliya way ka dhalmadaysay hanada dalkan usoo baxo samata bixiya. Hadday jiraan nama soo bixin fagaaraha muuqda oo anigu ma arkin, idinkuna ma arkin. Cutubka labaad waxaa la yidhaahdaa Qabyaalad iyo Qabiil Jeclaysi. Isaguna wuxuu ka waramayaa, waxaa ogtihiin dalkayga aafada cudur uu ka hana qaadi lahay inuu yahay qabiilka, sidii aan qabiilka isaga dayn lahayn. Cutubka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Deeqda Ilaah Dalkeena Siiyey. Isaguna wuxuu ka waramayaa nimcooyinka haysanno, oo waxaa ogtihiin in Xamar Rawaashiid intaa la dhaho inagoo nimcooyin badan aan halkan kusoo koobi karin haysana. Cutubka afraad waxaa la yidhaahdaa Aqoon baa Dadka Anfacda, waana cutub muhiima oo muhiim buuggayga oo buugga inta badan uu ka hadlayo. Waayo dalkii uma baahna in qori lagu maamulay, wuxuu u baahan yahay maskax ka saliima jahliga iyo aqoon darrada. Waxaa la yidhaahdaa dee laba qof oo hooyo iyo aabooda dhaleen baan midna naftiisa wax laga weydiin, midna dunida wax laga weydiiyaa, waxay isku dhaafeenna waa aqoon iyo cilmi.
Waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay bandhiga walaalkay Hurre iyo buuggiisa Rajadu waa Inaga, Dalkaaga ha ka rajo dhigin. Waxaana rajeynayaa inaan aniga iyo inta akhrisataba oo anfici doono. Aadna waa idiin salaamaya.